Maxamed. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan labarka waxaan ka salaamayaa inta wasiirada ugu horeeya, xildhibaanada, agaasimayaasha waaxaha kala duwan, shaqaale weynaha. Mar labaad waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa soo fadhiya saddex wasiir oo wasiir ugu horeeyo Cabdilaahi Abubakar, wasiir Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Faarax, wasiir Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash. Xaqiiqatan waxaan ku yar horreysiin doonaa kol mar haddii xaflad tahay aynu ka hadalno shaqada soo qabsoontay nidaamkeyga. Waxaa ka soo fadhiya wasiir Cabdilaahi Abubakar oo ku suntan wasaaraddan iyo wakaaladda horumarinta wadooyinkaba taariikhdeeda meel baaldahaba kaga xusan. Xaqiiqatan waxa weeyaan dowladnimadu waa qor isku dhiib, maalinba qofbaa jooga, maalinba qofbaa dhaamiya. Waxaan halkaasi ka qirayaa intuu joogay kolley inuu wasiirkaasi aada u soo shaqeeyey. Waxaan usoo gudbi doonaa mar labaad wasiir Cabdirasaaq Ataash. Intaan la soo shaqeynayay wasaaradaha kala duwan ama wasiir la soo shaqeynayay, wuxuu ahaa wasiir professional ah. In la mid ah dadka inta shaqeysa hay yar tahay. Waxa weeyaan qof delegate gareeyo shaqooyinka, amba si qofku markuu delegate gareeyo shaqada wuxuu ogaanayaa meelaha ay dhaliisha ka leedahay iyo meelaha ay ka khaldan yihiin. Waxa weeyaan roolka intuu joogay iyo speedka aan jarnay xaqiiqatan waxa weeyaan waa wax aan muddo intaan lagu jari karin, hadday noqoto dhanka institutionka iyo hadday noqoto dhanka technicalka amba shaqooyinka socday markaasi muxuu ahaa aan qabanay. Anoo hadalada soo koobayo, waxaan soo dhaweyn doonaa sidaasi lamida muxuu ahaa wasiir Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Waxaan rajaynayaa sida dadkuna ka sheegeen, qofka ibni aadamka dadka marka isla marka qofka la magacaabo hadalkiisa kusoo duuduulaya, nin wanaagsan, howlkar ah, indheergarad ah, caaqil ah, professional ah, la soo shaqeeyey hay-adaha iyo institutionada kala duwan ilaa heer caalami. Annagu ka wakaalad ahaan ama wakaaladda horumarinta wadooyinka only ma qabato shaqooyinka dowladda u xil saartay, laakiin waxay la macaamishaa hay-adaha kala duwan ee adduunka, hadday noqoto African Development Bank, World Bank, GIZ, SDF, adduunyada intayna caawisaaba kolley macaamil xoogaan la leenahay. Waxaan filayaa in tii hore aan la shaqayn jirnay si ka badan iyo mashaariico badan guusha uu soo hoyni doono, uu soo dhalin doono gool badan, insha Allahu tacaala. Wuxuu la guursaday mashaariico badan oo qaarkood sii socdaan, qaarkoodna gabagabo ku yihiin, qaarkoodna Ilaahay ka rajaynana in isagu dhaqsaha badan u bilaabmaan. Waxaa gabagabo ku dhow mashruuci Ceerigaabo, haddii alla idhahdo. Waan rajaynana insha Allahu inuu sanadkan ilaa soo socda gabagaboodo. Waxaa sidoo kale rajaynaynaa inuu bilaabmo, haddii alla idhahdo, mashruuci galbeedka ee Boorama iyo Cadda Fardaha. Waxaa kaloo daraasadiisii xaysiintii soo dhammaatay mashruucii Oodweyne Hargeysa, Oodweyne Burco. Wuxuu la guursanayaa oo nasiibkiisa ah oon Ilaahayna ka rajaynaynaa inuu waxqabad badan ka geysan doono, mashaariic bashaariic fara badan oo u badan heer caalami. Waxaan markaa kusoo dhaweynaya waxqabad wanaagsan, waxaan kusoo dhaweynayaa shaqaalo furan, waxaan kusoo dhaweynayaa oo kaga horeeya meesha shaqaale xaqiiqatan u tababaran institutionada kala duwan ee kasoo shaqeeya wakaaladda horumarinta wadooyinka. Shaqaalaha jooga xaqiiqatan waa mid aan indhuhu qaadan karin, laga qarsan karin oo muxuu ahaa meel kasta ka muuqda. Meelkay marka meel institution kala wareegaanba inta badan waxay dareemaan dadku. Waxaan waraystaa had iyo jeer oon xitaa Cabdilaha Boqor ama muxuu wasaaradaha kale ka waraystaa oo bal ka warran shaqaale hor wakaaladda horumarinta wadooyinka intaad la shaqaynaysay iyo sidaad la shaqaynaysay iyo noocay ahaayeen. Xaqiiqatan waa dad amba human resource jooga inta ugu yar waxay haystaa master, qofka ugu hooseeya waa degree. Marka waa meel ay ku kulantay xaqiiqatan dad aqoon leh oo waddanka iyo dadka wax tari kara. Mashaariicaha waaweyn ee caalamiga markii hore waxa loo soo hayargarayn jiray dad ajaaniba, laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey maanta inay dad loo kale shaqada qabtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad oo soo dhaweynaya wasiirka. Waxaan halkan kasii boogaadinaya oo hawsha uu galay ku boogaadinaya wasiir Cabdirasaaq Ataash. Xaqiiqatan ninkaasi wuxuu leeyahay hami siyaasadeed, waa nin ummadda isku wadi kara, waa nin positive ah, waa nin aan border lahayn. Inta badan dadkeena waxay ku kooban yihiin xuduud ama regional ama gobollo ama saaxiib. Waa nin intaaba ka ballaaran. Waxaan rajaynayaa ninkaasi oo Ilaahayna ka rajaynaya hadhowtana la arki doonaa mustaqbal baraayda haddii alla dhaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la Qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.